Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaanta waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Waa walaashiin oo joogta burkiyeerkii bay joogtaa, saa u aragtaanba. Dhammaantiin walaalahayga waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Maanta akhbaarta idiin wadaa, waxaan soo karsaday waa biyo caadiya, laakiin waxaa weeye waxaa ku jira sanjabiil iyo baabonis baa la yiraahda ayaa ku jira. Alxamdu lilah washukri lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaalayaal, waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Ilaahay waqtiga ha idiin wanaajiyo meelaad joogtaanba. Waa walaashiinoo masaanta maanta Fawso halkan rabta inay waqti idinkula qaadato insha Allah. Walaashiinoo rabta inay waqti idinkula qaadato insha Allah biidmillah, meesheeda shaqada insha Allah biidmillah. Dhammaantiin walaalahayga waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, maalinta iyo saacadda iyo goorta iyo ayaanta waa idiin wanaagsanaato Ilaahay iidankiisa. Aniga waxaan joogaa meeshii aan horey u joogay, waddankaan horey u joogay ayaan joogaa. Alxamdulilah washukru lilah, wax dhiba kama jiraanin, waa wanaagsannahay, Ilaahay baa naga wanaagsan. Adduunka Ilaahay waxa weye qof walba meeshuu joogo ayaa u wanaagsan, ama muslin ha ahaato ama gaalo ha ahaato ama baadiye ha ahaato ama beled ha ahaato, meel kastaba ha ahaato, qofku meeshuu joogo ayaa markaas uu wax ka garanayaa oo u wanaagsan. Qaar baa markii aan idhaahdo meeshaan joogo maasha Allah tabaaraka Allah, waa meel wanaagsan, waa meel wanaagsan. Horta waa buqcaddii dee Ilaahay subxaana uu adduunka ka doortay. Sanadkii waxaa isugu yimaada inta Ilaahay og yahay, inta Alla og yahay waa gaarkeeda, laakiin kallow inta Allana og yahay annaguna aan ognahay waa malaayiin. Kuwa annaga aanan ogeyn oo Alla og yahay oo yimaadaa jira, sida malaa'igtoo kale, waa dawaafaan baa la yidhi, waana ay xajiyaan. Laakiin muxuu ahayto, kuwaa waxaa la yidhi saacaddii walba Maka intaasoo malyan baa dawaaftaa la yidhi oo ka gudubta, intaasoo malyan baa dawaafta oo ka gudubta. Laakiin annaga intaan ognahay intaasoo malaayiin baa xajka isugu timaada oo ku xajida. Ilaahay marka subxaana qaadira meeshaasuu Ilaahay doortay, bogcaddaasoo Alla doortay ayuu Alla subxaana qaadira uu hoy iiga dhigo aan joogaa. Alxamdulilah washukri lilah, meel ka wanaagsan oo aan tegi lahaana ma jiraanin. Wixii dhibahoo la sheego la yiraahdo kanay ku xun yihiin oo kanay ka magaciisaysan yihiin, aniga Ilaahay dhib igama tusinin. Sababtay taa aniga intaan noolaanaya Ilaahay baa og, meeshaan ku noolaanayana Ilaahay baa og, laakiin meesha Ilaahay ii iqtaaray baan ku qanacsanahay. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si wanaagsan oo nolol wanaagsan Ilaahay inuu naga siiyo. Ilaahayna waa ka rajaynaya, isagaa qaadir oo raxmaane. Dad badan oo walaalaabaa waxay soo weydiiyaan, ka warran Sacuudi Carabiya ay yiraahdaan, ka warran walaalay Sacuudi Carabiya ka warran bay yiraahdaan. Markaan uga warramo iraahda Sacuudi Carabiya wax badan oo badan oo wadamada lagu ordayo ka wanaagsan ayaa yaala. Markaan iraahda dad baa yirahda, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa, maxaa Sacuudi Carabiya waa kanoo keerahoo kaanahoo keero. Waxaan meel walba sha'nigeeday leedahay, meel walboo la tago ama meel walboo la joogo sha'nigeeday leedahay, dhibteeday leedahay, dheefteedana waa leedahay. Sacuudi Carabiya waa run oo qaxooti lagama qoro, xoola laysma siiyo, muxuu ahay to guri laguma siinahayo, caafimaadkaaga laguma siinahayo. Laakiin haddii aad shaqaysatid oo aad maxaa aragtaa shaqaysatid, caafimaadkaaga lagu siinayaa, guri baad helaysaa, waxaad helaysaa shaqaad helaysaa, kulli shay. Cid ku cayrsanaysaa male, cid ku qabsanaysaa male, cid wax kuu geysanaysaa male, haddaad nadaami tahay. Hadda ka horna waa ku iri dadka, gabdhahan waxaan usoo diray meeshaan, ciyaalkan waad ku haysan kartaan, waad shaqaysan kartaan, ilmihiinu madrasad bay ilaa jaamacad idinkaga dhiganayaan badooni lacag. Dad baa ii soo qoray, maxaad beenta dadka ugu sheegaysaa, ma meeshaanaa maaragtaa wanaagsan? Hadda waxaan idhi qof walba meeshuu niyadda asagu ku qabto inay u wanaagsan tahay Ilaahay u wanaajiyaa. Aniga hadda haddaan idhaahdo adduunka meesha ugu dambaysa haddaana tegnin wanaag iima yaallo. Hadda ilaa aad adduunka meesha u dambaysa tagtid oo aad isku qufushay ma ahana, meel kale kuuma wanaagsanaanayso, meel kale khayr kama helaysid. Sababtay tahay Ilaahay baabad waxaad weydiisatay meeshaasaan helaya, haddaan halkaa tegi lahaa, halkaa haddaan u carari lahaa, adduunyaan heli lahaa.
Markaaga hore aad isku qafisho, wax walbana waa biniyadda. Laakiin haddaan isku qufulo meeshaanan joogaba, Ilaaha meel walba joogaa wuu joogaa, oo risiqa meel kale layga siin lahaa halkaanba waa layga siinaya. Haddaan iska qufulo, Soomaaliya ka helaya. Sababta ta maanta Soomaaliya wax ka dhaqaalo fiican ma lahan, wax ka risiq badan ma lahan, wax ka caafimaadkoo muxuu ahay ka wanaagsan male. Sababta ta wax caafimaad leh baabad cunaysaa aslan. Wax talaajad la geliya ma cunaysid, wax muxuu ahay dhir daawo lagu beeray ma cunaysid, xoolo naq soo cunay baad cunaysaa, cabaysaayo caanahooda cabaysaayo cunaysaa, caano qasacad laga buuxiyo, ilkihii ilmaha ilkihii ka dhammaadeen oo adiga ilkihii kaa dhammaadeen. Wallaahi dad baa intay halakan ka tagaan ilkaha Soomaaliya kasoo beerta, wallaahi baan ku dhaarta. Maxaa keenaya? Caafimaadka way ka fiican yihiin, nabadgelyadana dad baa intay carareen oo adduunka meesha ugu dambaysa tageen ayaa lagu dilay, xabadu ku dhacdo. Haye, xabadaad soo Xamar uga carartay ama meel kale uga carartay, halkaasba kuguma dhici karto. Wixii Alla kuu katibay haddaad xataa cirka gaartid waa ku imaanaysaa. Marka qofku waxa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala tala saarto oo tawakalo, tawakal cala Allah kafaa billaah wakiilan, inuu qofku yidhaahdo, Ilaahay taladiisa u dhiibto. Soomaaliya adoo joog, gobollada Soomaaliya adoo joogaad dhargi kartaa, oo kuwa meel walba ka yimid aad ka fiicnaan kartaa, oo Ilaahay qaadirka aad kaba fiican tahayba. Kuwa aan weligood Soomaaliya ka bixin oo meel ka aadin baa maanta dadka dibadaha joogo dhan ka fiican, oo Ilaahay ka risiqay, oo ka wanaagsan, oo ka caafimaad badan, oo ka nabadgelyo badan, oo ka risiq badan, oo ka baraaro badan. Dadka dabadda jooga maxay haystaan? Iyagaa muxuu ahayd xaaladoodu xaalad tahay oo wada dhiig la-aan iyo wada aneebiyo wada ilkihii ka daateen. Maxaa yaalla maanta dabad? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Aniga hadda inaan Soomaaliya ka imi, Soomaaliya hadda waxaan kasoo maqanahay 3 bilood, 4 bilood. Nabadgelyada iyo nabadda iyo wanaagga iyo quruxda taalla, wallaahi Hargeysa intaa kasoo bilaabaan Xamar ku tegi. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo quruxda taallana meelay taalla ma lahan. Dadka dabadda joogaa, dadka ilmaha yaysan sirin, yaysan caruuraha baabiin, yaysan haweenka guryahooda ka saarin. Wax ay ku hayaan iyo wax lagu hayaa midna ma jiro. Ilaahay dambigee dambi waaridkayba ha dhaafo, Ilaahay idankiisa, biidmillaah. Waddankayagana Allaha noo wanaajinaya, ka koona ka koona, Ilaahay idankiisa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadasan baan weydiisanay. Meel walba hooyooyinku joogaana waxaan leeyahay, Ilaahay qaadirkaa tala saarta. Meel kastoo aad joogtaanin waa nicmaa taalla, nabadgelyaa taalla, wanaag baa yaalla. Alxamdulilah washukri lilah. Soomaaliya Jabuuti laga bilaabo, Soomaaliya Etoobiya laga bilaabo, Etoobiya Soomaaliya ma lahane ee muxuu ahayte laga bilaabo waddankaa Soomaaliyeed. Meel kasta oo aanu tagno, annaga hooyooyin baa nahay. Wax wanaagsan maahna wax xunna kuma Ilaahay nagama tusin. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahay baana ku mahadsan. Alxamdulilah washukri lilah. Waxaanad Ilaahay niyadaada ka damacdid baana Ilaahay ku siiyaa. War waddan kale aan u cararaya iyo meel kale aan aadayaana waxa weye risiqu ma ahana, meeshii Ilaahay kugu siiya unbaa meeshii kuu kala ku ah. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, qalbigiina wanaajiya. Khayr baan idiin rajaynaya. Clipku waa igu dheeraaday. Adinkoo dhanna waxaa idin leeyahay meelaad joogtaan ba Allah ina xafido, ina caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.